Leedahay oo siyaabo kale loo rogay.
Ha.
Haye.
Horta waa run walaaha, waa su'aal muhiim ah niyow. Waa jiraa gabar walaashay oo Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo muuqaalkaasa baan runtii aad aan uga qoomameeyey oo dee runtii dee ana kaftan ahaanba marka hore u duubay.
Asad riwaayadiiste, majaajiliiste, maxaa kaloo xirfado u raacsan?
Sporti, macallin sport baan ahaa. Gobolka Mudug baa macallin u noqday tartankii lixaad ee koob gobolada Puntland. Baan xulka waxaa leeliminayay Puntland.
Sanadkee?
Sanadkii 12-kii. 12-kii. Gobolka Mudug baa macallin u ahaa, kooxda RBS baa macallin u ahaa oo Ramadan Private School loo soo gaabiyey, iyo kooxda kale ee weyn ee Somtel oo communicationka oo kooxdaasna macallin baa u ahaa. Marka xirfadda labaad waa sport.
Sportigan aad leedahay muxuu ahaa? Intaan difaac anoo ah aan soo caga wareejiyey
Nooma shaqadan madaale
ha ha, ma dhacda runaaba?
Dhacdooyinka ugu qosol badan weeyaa oo runtii saameynta aadka u yeeshay wey.
Haye haye.
Intaa sagaal soo gooyo boortiyo ku daray. Waa noomaha u yeer, nooma kaale, shaqadan adiga miyaa mise aniga ah?
Marka inta as wareysanaysaan kuwii kale meeye?
Waa micnaha waa daanka ku hor dubtay. Daanka ku hor Hade waa nin tegey koornaha soo qaaday baa dhaliyay, intaa kasoo dawarday.
Waa dooqsan yihiin.
Marka barnaamijyada sportiga aan ka sheekeyn jiray.
Intaad kornadii soo qaaday.
Baan dhaliyay, haa. Fanaanad 6 mitir ii taallay baan iri oo xilliga dowladda la siiyey oo mataqaanaa lii siiyey hadiyad ahaan. Kubadda wasakhaysan baa tii lii dhaqay baa biyaheeda cabay. Waxyaalaha aan ku sheekeeyay hadda aan dhalinyarada sportiga aan u siiyey khibrad ahaanta weyn.
Sheekooyinkii aad samaysay adigu kuwooda ugu qosolka badan oo aad nala wadaagi karta kawewe, mid ama labo, maxaa noo soo dooqaysaa?
Dubaaladan kusoo dooqaya. Gaari baan raacnay anagoo asxaab badan oo safar u soconna. Gabar baa marka nala saarneed gaariga iyo nin sokor qaba. 2 daqiiqo gaari markuu istaagaba, 2 daqiiqo socdaba wuu istaajiyaa, ku dhahnay kaadi waa taqaanaa, gaalo waxay tiraa diabetic bay tiraa, waa sokor. Waa socon weyne, naftaa naga dhacday ilaan qofka markasta waa loo istaagayaa. Nin baa meesha fadhiyaa yiri, "Adeer, saan kuma socon kadhide, caagasho." Annagana saan safarka aan u daahino gaariga u sii socdo. Camalku waa degdeg, degdeg waa camal shaydaan. Gabar hore gaari nala saaray baa soo booday, tiri, "Waa runtii, hadda kahor anay igu dhacday saas oo kale oo sokor qabee." Caag baa gashan jiray, caag gasho. Mid qayiriyo horey fadhiyey oo Cabdi aan soo fiiriyey, "Adeer, madwaalad baa wadatay iyo socod kale tagtageen," buu yiri. "Adeer, madwaalad baa wadatay." Marka sheekada marka "Adeer, madwaalad baa wadatay," xagga taasay ahayd marka.
Laakiin hadda waxaa la yidhi bahal nashqadaysan oo dumarka loogu talagalaa la keenay.
Maalin waa laga soo mashiin garaynayay. Hadda alaab waxaa kaleetidii baa la keeno caadi oo ay gashanayaan. Ya soo ma aragto suuqa Alibaba.
Waxaan arkay nin kugu soo mashiin gareeyey oo soo geliyey.
soo geliyey Facebook, haa. Waa arkay. Suuq baa u yeelayba anaa suuq hataa xuquuqdeeda anaa la siiyey. Dubaalada.
Waxaan maraynaa gabagabadan ku dhownahay.
Ma 28 daqiiqa waxaa? Waa isku jarjaranaa dhow barnaamijka. Wax qurux badan baa kasoo bixin doonaa insha Allah.
Haye.
28 macquul maaha labada.
Waya, waxaan usoo deynaa qayb qayb baan usoo deynaa.
Aad iyo aad.
Maxaa TikTok ku nacda horta?
Niyo TikTok, niyo wallahi TikTok tiimkayga u noqoto favorite uma ahayn, ma badnayn. Oo barnaamij sida wax looga raadiyo umaan raadin jirin. Aniga magacayga dad badan oo furtay baa jira. Oo balse aanan ku qabsan oo aan meelaha ku dacweyn. Sababtoo ah dee waxay ka helayaan xashaalilahay.
Xasha lillah.
Haa, cuneen, haa. Waa nin adeerkayo ama nin walaalkayo ama nin Soomaaliyeedoo oo cunay. Ama ka shaqaysan.
Maxaad u nacday?
Favorite bas is ahayn. Anigu barnaamijyadayda waa YouTube-ka iyo Facebook-ka. Insha Allah.
Waxaad ku dhibsatay ma jirtaa intaad ku arkaysay ama waxaad la yaabto?
Waa Waa iska waxaan waa waxa iska dhaqan, waa baryo caadi ah hadda, waa waxaa kama duwanaa.
Waxaad la yaabto.
Hadda waa in adeerkaayo aad barido lacag ii soo dirtiri oo kale. Barnaamijyada life-ka waa saas oo kale wey. Ama family-kaaga.
Qof weyn oo waxaad arkaysaa heesaha yaryar oo hadda dhalinyaradu soo qaadaan ku soo ciyaaraya.
Ama family-kaaga, Ah, de qof weyn waa is arkaysaa, waa alaabta ayaata hore sheegay de. Isugaada raac maa weeli baa laga sheegay. Ashay iskaa dhicin surweelka yaa. I'm fighter.
Iyadoo lagu soo qaadayo.
Marka niyo barnaamijka favorite bas yahayn anigu waa, laakiin asxaabteeda oo dhan tiimkeyga waa saa.
Waa saas.
Waa soo badan yihiin.
Waa saas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan hadal kaa dhacay ama waxaad is leedahay qalad bay ahaayeen oo dib kugu soo laabtay oo aad hadda jeclaan lahayd intaad riwaayadaha jilaysay oo kaftanka aad ku guda jirtay raaligelin ka bixi hadda aad is leedahay oo siyaabo kale loo rogay?
Ha.
Haye.
Horta waa run walaaha, waa su'aal muhiim ah niyow.
Waa jiraa gabar walaashay oo Farxiye Axmed Cadaawe, Farxiye Fiska, oo muuqaalkaas baan runtii aad aan uga qoomameeyey oo dee runtii dee ana kaftan ahaanba marka hore u duubay, laakiin aad baan uga raaligelinaya walaashay meel walba ay joogto iyo saaxiibkayba Mubarak October. Waxaan leeyahay war cimaamada ha liigu tuuro, raali noqda ya.
Dib.
Marka waxaan leeyahay aad baan uga xumahay barnaamijkaas, waana ka raaligelinaya walaashay. Si kaftan oo iska ahaa, laakiin sida laga dhigay ma ahayn.
Siyaabo qaldan oo kale loo rogay. Marka adiguna waad kaftamaysa.
Waana kaftamaya, kaftan buu iska ahaa. Allah naxariisto marxuumkaan ugala jiray iyo Libax Kabeeye iyo ahayn yar dhahaan Yaxya Nuur.
Yaxye Muumin.
Marka barnaamijkaan iska duubnay buu iska ahaa, laakiin siday ka dhigeen mayso ahayn. Walaasha marka raaligelinaya, igama mudnaa cay iyo aflagaado, xashaa lilaahi. Gabdho waa ila dhasheen, walaalahay ya anaa dhalay. Marka waa dareemi karaa dee dhibaatada leedahay. Marka barnaamijkaas wuuna fakado. Soomaali waxay tirahdaa gaman fara ka baxay, waa si waan soo celin waayey barnaamijka. Qolo kasta luuqaan ka galaayo, waxaan dhahaa ka saara, waa ka saari weydaayo, iska view baa meesha la galay barnaamijka. Marka waxaan leeyahay sorry baan leeyahay walaasha Farxiyo, khaas ahaan ayay odageeda saaxiibkii qaaliga weliba ah October.
Mubarak.
Waxaan leeyahay walaashaa ka raali noqota barnaamijka. Kaas baa igu darna.
Taasaa kugu darnay. Waa gartay Asadow, gabagabadan gaarnay, barnaamijka waa soo gabagabaynaynaa. Taageerayaal badan baa in badan ku raadinayay, aniga xataa taageerayaashaadan ka mid ahay.
Aad iyo aad.
Maxaa ku qancinaysaa oo aad hadda soo wadaa oo aad
Waxaan ku qancinayaa niyo taageerahayga inaan filimkaa soo wado, oo hadda micnaha markii hore Libaax Kabeeye waa iga maqnaa oo runtii dee xaggu jiray, laakiin hadda Libaax Kabeeye asbuucan wuu imaanayaa hadduu Ilaahay idmo, Uganda wuu imaanayaa. Barnaamijkan waa dib baa u bilaabaya saaxiibaday, asxaabta hal raali noqdo. Soomaaliya waxay tiraa waa la dooganayaa la dacroon. Marka insha Allah.
Odaygii waa kana, waa soo laabanaya baad leedahay.
Waa soo laabanaya. One love asxaabta meel walba aad joogtaan.
Aad aad iyo aad.
Barnaamijyadan insha Allah mar walbana saa noola socda hadduu Ilaahay idmo. Aniga saaxiibkay.
Waxaan rabaa YouTube baa jira aan furay oo hadda muxuu ahaa 1000-ka ku dhow subscribe-ka, taageerayaal badanaa leedahay.
Aad iyo aad.
Facebooka naftigiisa waxa weeye followers badan buu u baahan yahay. Taageerayaashaada miisaan ahaan.
Waxaan leeyahay kusoo yaaca Ibraahim Muusada, waa ninkii riwaayadii aadka loo jeclaa, Shamistay adduunyadu shaksiba waa noocana showga ma aqaan ya. Riwaayadii runtii Suhayb waa actarkii riwaayadii Guuldaro Jacayl God naloo galaa, iyadoo MP3 ah, Xaaji Tun Qoyste iyo Xaaji Ducaale iyo Oda Warfaa iyo riwaayadii qoftii Xaaji Kororare iyo riwaayadaas weeye ninkii sameeyey weeye.
Oda Warfaa. Xaaji Kororare.
Waa legendkii riwaayadda hindisay, directorkeeda lahaa xilligaas, iyadoo MP3 aan dhegeysan jirnay oo idaacada.
2006.
Haa, 2006-dii. Marka legendkaa laga faa'iidaysto. Asxaabta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, one love.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin walaalayaal. Waxaan maanta waraysigu sidii hore waa ka duwanaa, nin kaftan badan, qosol badan, sheeko badan. Annaga xataa na galay oo burburooni nagu tilmaamay.
Barnaamijyada waa soo soconay, ha, way soconayaan insha Allah. Kii ugu horreeya ma noqonayo Ibrahim, barnaamijyo badan baa isla duubanaa. Channelkan Ibrahim hala kala kiciyo, waa meesha labaad oo iga arki doontaan insha Allah mar walba.
Waa saas.
Ilaahay idmo.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin insha Allah tacaala. Subscribe hala saaro
Meesha casaanka Guduud ha laga dhigo, ha.
YouTube-ka. Haye, gambalaalkana hala furto.
Gambalaalka hala furto, aad iyo aad.
Pagekana follow hala soo dhaho.
Wixii fariinana caaqa usoo reebaysaana xagga igu soo reeba. Qayb badan baan rajeynaya asxaabta, one love.
Aad aa umahadsantihiin.